Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana xilligan u diyaaraha qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu xil cusub oo u magacaabay taliyihii hore ee asluubta Bashiir Goobe. Madaxweynaha Somalilandna waxa uu kulan la qaatay hogaanka kala socday labada xisbi mucaarad ee Somaliland. Shirkii afraad ee dib oogista dastuurka Soomaaliya ayaa magaalada Garowe wuxuu uga furmay guddiga dib oogista dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo maamulada xubnaha ka dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyattana waxa uu xarigga ka jiray shidaalka Kenya ee u dhoofinayso dalka dibaddiisa. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan haddii eeba ka raali noqdo. U diyaar garooba wararkaasi iyo warar kale, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada.